يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waxaynu gelaynaa darsigeennii afraad ee duruusteennii taxanahayda siirada kitaabka Alfusuul fi siirati rasuul. Qaala raximah llah, sheekhu wuxuu yidhi: wakharaja bihi, wuxuu ula baxay nebiga, camuhu adeerkii, ila Shaam, Shaam ayuu adeerkii u kaxeeyey, fii tijaaratin, ganacsi isagoo markaa ku sugan. Wa huwa ibnu 12 sana, isagoo 12 jira nebigu sala allahu alayh wasalam. Wadalika min tamaami lutfih, wadalika kaxayntaasina waxay ahayd min tamaami lutfihi, dhibirsanaanta uu u dhibrinaya dhammaystirankeeda, bihi nebiga, licadami man, la'aanta la la'aa ruux, yaquumu bihi, nebiga sii dabera ama yaquumu bihi, rasuulka sii ilaaliya, idaa tarakahu bimaka, hadduu Maka kaga tago, ciduu ku hadleeyuu ku aamino uu garan waayo Abu Taalib. Dabeedna uu kaxaystay, uu sii kaxaystay ilaa Shaam. Fara'aa, waxay arkeen, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, isaga iyo ciddii Abu Taalib la socotayba. Asxaabta nebiga looma jeedo, asxaabu Abi Taalib baa loo jeeda, waa dadkii Abu Taalib la socday. Waxay arkeen oo miman kharaja, dadkii u soo baxay ah, macahu Abu Taalib iyagoo la socda, ila Shaami, Shaam, min alaayaati, calaamado waaweyn bay ku arkeen, fiihi nebiga sala allahu alayhi wasalam, calaamaad waaweyn ayay arkeen. Maa shaygaasoo zaada kordhiyey, camahu adeerkii u kordhiyey, alwisaata bihi, inuu waxa weeye yanaa ku fara adeego ama yanaa inuu dardaarankii sii xoojiyo, walxirsa iyo inuu ku dadaalo calayhi nabiga, kamaa rawaahu Tarmadiyu fii jaamicih, sida Imaamu Tarmadi uu ku wariyey jaamiciisa, min xadiidi Abi Muusa Alashcari, min xadiidi Abi Musa Alashcari. Kadalika Imaam Albayhaqi fii Dalaa'il Nubuwa ku sheegay biisnaadi rijaalihi kulluhum hiqaat, isnaad raggiisu ay yihiin dhammaan hiqaat. Waxaa ka mid ah aayaadka ah min tadliili alghamaama, daruurtii nebiga loo hadheeyey lahu rasuulka. Daruur baa soo socotayoo rasuulkunbay u hadhaysay, cadceedba ma arag. Wa mayli shajara, iyo leexashadii geedku u soo leexday, bidillihaa, si ay ugu hadhaysay calayhi nebiga. Wa tabshiir, iyo bushaarayntuu ugu bushaareeyey Buxayra Raahib, ninkii Buxayra Raahib la odhan jiray, bihi nebiga, ninkii raahibkii cibaadaysanayey, yanaa waxa weeye ay kula kulmeen Shaam iyo Maka dhexdooda Abu Taalib iyo qoomkiisi, oo meel bay degeen ay ku heeyo furteen xoogaa nasasho ah. Dabeedna sheedda ayuu ka arkay calaamaad rasuulku lahaa. Markaasaa wuxuu u diray addoonkiisa yara, wuxuu ku yidhi: qoomka halkaa degay waxaad ku tidhaahdaa, ninka raahibkee ku jira taandhada ayaa idin casuumay oo idin qada kariye, kaalaya. Dabeedna way u yimaadeen, way ajiibeen. Rasuulkana waxay kaga tegeen alaabtii bay dhaheen sii ilaali, isagaa ugu yaraa moogtay. Markii ay soo fadhiisteen ayaa iftiinkii iyo nuurkii iyo calaamaadkii u arkayay buu de wa oo hadhay buu de arkay. Suu ihi: cidime idinka hadhay? Markaasuu yidhahdeen: haa, Abu Taalib baa yaana cid ma jirta naga hadho kale. Maya, cid idinka hadhay ma jirtaa buuri. Markii dambe u yidhi: haddii laga tegi waayo inaanan adeer u hayo yar, alaabtaanu kaga nimid baa dee naga hadhay. Wuxuu ihi: markaa qadadayda la cuni maayo dhammaan, isagoo isaguma sheegin waxba, dhammaan dadka markaa meesha maraya waa wada casuumay anugu, waa in lay wada yimaadaa buuri. Waa la soo kaxiyey. Calaamaadkii markaa uu arkay, calaamaadkii nebigu inuu khaatimu nubuwa yahay, rasuulka khaatimka iyo gabagabada nubuwada calaamadeedu labada garab dhexdooda bay rasuulka kaga taallay, cad dheeraada oo sida shilinka oo kale ah baa nebiga ku yaallay sal alla alay waslam. Dabeedna Abu Daalibna wuxuu ahaa dee kaafilada iyo kolonyada ciddii wadatay. Markii la kacay buu reebay. Markaasaa wuxuu ku yihi: maxaad u tahay? Adeer baan ahoo walaalkay baa dhalay buuhi. Wuxuu ihi: ninkan inankan shani weyn baa u sugan, arrin weyn ayaa ku sugan, waxaan kuugu nasteexaynayaa inaad celisood Maka ku celiso.
Shaam yuhuud baa joogta, yuhuudina waa qoom dhibaato badan, inay dhibaan oo intay gartaan ay dhibaan ayaan ka baqayaaye, arrin weyn buu leeyahay, celi ayuu yidhi. Marka Abu Daalib waa u baqayo, bartii buu ka soo celiyey. Nabigu Shaam ma tegin sala allahu alayh wasalam. Sheekhuna waa inoo sheegi doonaa. Wa amara wuxuu faray raahibkaasi licami adeerkii, wuxuu faray birujuuci bihi inuu la noqdo, lianlaa yaraahu lyahuudu, si nebiga aanay yahuudi u arag oo fa yarmuunahu nebiga aanay ugu ganin bisuu'an xumaan, aanay xumaan u gaadhsiin. Walxadiidu lahu aslun, xadiidku wuxuu leeyahay asal maxfuudun ah, wa fiihi ziyaadaatun ukhar, siyaadooyin kalena ukhraa soo idin qorin, ukhraa ma qorin mise aakhar buu qoray? Ukhar hadduu qoro jamcu, yani waa jamc weyn, siyaadooyin kalea ku sugan xadiidka. Uma kharaja haaniyan, mar labaad buu nebigu u baxay ila Shaami, Shaam, fii tijaara, isagoo ku sugan ganacsi likhadiijata binti Khuwaylid ay lahayd, ganacsi iyo safar Khadiiji lahayd buu nebigu Shaam geeyey. Lakiin markaa nebigu waa weynaa, markan dambe rasuulku nin weyn buu ahaa sal alla alay wasalam. Maca ghulaamiha, isagoo la socda nebigu inankeedii, addoonkeedii Maysare la odhan jiray, calaa sabiili alqiraad, qaab yacnaa kiro ama shaqaalanimo ayuu u raacay nebigu ode mushaar ku qaadanay. Fara'aa Maysaratu, Maysara wuxuu arkay maa baharahu, wax ka la yaabi, wax ka yaabiyey ama argagax geliyey min sha'nihi, arrinka nebiga sala allah alay wasalam. Waxaa ka mid a qamaamadaasoo kale isaguna arkay. Waxaa ka mida maaragtay in saxare intay degeen markaa hadh uun rasuulku uu helay isaga iyo Maysara, ammaanadiisii, sidqigiisii, runtii waxyaalo badan buu arkay oo tacajub uu la dhintay Maysare. Markii dambena uu u gudbiyey Khadiija oo uu u sheegay wax alla wixii ay ku soo arkeen fi ariiq, ganacsigii oo ay faa'iideen, faa'iide aanay weligoodba faa'iidin, hore looga iibsaday, hore ay waxay doonayaan u heleen, ya waxyaalo badanoo markaa dee tatabuciyo markuu u fiirsaday uu la yaabo, dee hore aanu arki jirin oo mucjizaad ah iyo waxyaalo markaa khawaariqulcaada ah oo dee dhaqanka hore aan lagu arki jirin iyuu ku arkay. Farajaca, waa soo noqday. Faahbara sayidatahu, sayidadiisii Khadiijo ayuu u sheegay bimaa ra'aa, wuxuu soo arkay. Faragibat ilayh, nebiga way jeclaatay Khadiiji an yatazawajaha, inuu guursado, limaa rajat, waxay rajaysay aawadeed ay ku rajaynaysay fii daalika guurka oo min alkhayri khayr ah, aladii khayrkaasoo jamacahu allahu ilaahay u ururiyey, u kulmiyey lahaa Khadiija. Wa fowqa maa iyo waxaa wax ka sarreeya oo yakhduru, wa fowqa maa waxaa yanaa wax ka sarreeya, yana fowqa ka sarreeya shaygaasoo maa yakhduru aan ku soo dhicin bibaali basharin, qof bini aadana qalbigii, yani inuu noqon doono nabiyu haadihi alumma qofna qalbigiisa kuma soo dhicin, xataa Khadiijo qalbigeeda kuma soo dhicin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Khadiijo wuxuu la doonay khayr markuu ka dhigay awal zawja linabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Khayr badan baa ilahay u qadaray oo uu la doonay. Fatazawajahaa rasuulu llah, rasuulka alle waa guursaday Khadiija. Rasuulka hortii intaasoo nin ayay diiday oo duu maal wa xasab wa nasab wa sharaf ah, way celisay Khadiija, radadhum. Rasuulkana way qaadatay alayh salaatu wasalaam, waayo nebigu waa ka wada qiimo badnaa cid kasta oo Khadiijo usoo geed fadhiisatay. Walahu nebigu waxaa u sugnaa da'da waktiga ah 25 sana, 25 sannadood. 25 jir buu nebigu ahaa markaa, ayaduna 40 jir bay ahayd. Imisay ka weyneyd? 15 sanay ka weyneyd. Haddana Ilahay waa u barakeeyey, waxaanay noqotay gabadha qura ee nebigu dumarkuu guursaday carruur dhashay. Khadiija rasuulku waa jeclaa. Caaisha waxay tidhi: maa kirtu, kamaan hinaasin bay tidhi Caa'ishi ruux ka mida dumarka nebiga sidan Khadiijo uga hinaasay, dhammaantood ama badankooduna way iga wada dambeeyeen bay tihi Caaisha. Oo dee minyaradu ma hinaastee, minweynadaa hinaasta soo ma ya yacnaa dumar badan bay Caaisha dee minweyne u ahayd, haddana minweynadii iyada ka sii horraysay bay ka hinaastay. Manaan arag bay tihi Khadiijo weli anugu Caaisha, oo de iskumay soo gaadhin. Oo rasuulku Khadiija wafaaga uu hayay iyo yani abaalka rasuulku u hayay sal alla alay wasalam, lama guursan intay Khadiija noolayd, gabadh kale nebigu ma guursan. Dabeetana sare xadiidka qaarkood ku soo arooreen, Caaisha waxay tidhi: waxaan idhi maalin baan idhi, Khadiiji miyay ahayd ilaa islaan weyn oo Ilaahay ina yar kuugu bedelay mooyaane wax kale? Yani iyadaa isu jeeda inanta yar. Waxay tihi rasuulku waa xanaaqay, Xanaaqa nebigu uu xanaaqay maalintaa weligii isagoo sidaa u xanaaqa ma arag bay tiri, ilaa nebiga foodiisu ay dhaqdhaqaaqday. Markaasaan dabeedna nebiga cafis weydiistay tiri sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulku igu bay tiri, way i rumaysay Khadiija markay dadku i beeniyeen, way ii gargaartay markay dadku igooyeen, yaa xoolaheedii bay iigu deeqday, caruurna Ilaahay waa iga siiyey. Sidaasaa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Khadiija ota culammadu ay yidhahdaan Khadiijo iyo Caaisha iyo maa fadli badan. Culimmadu qowlka mukhtaarka bacd alculamaa ay doorteen waxay yidhahdaan mid waliba fadli bay leedahay ta kale aanay la wadaagin. Oo marka la eego dhinaca faafinta cilmiga iyo yacnaa waxa weeye weelaynta xadiidka nebiga iyo dhaxalka rasuulka weeleyntiisa iyo faafintiisa, Caaisha ku horreysay oo Khadiijo may helin yacnaa waxa weeye nasiibka intaa leeg. Marka la eego xagga nusrada iyo uhiilinta rasuulka iyo ka qayb qaadashada dacwadda bilowgeedii iyo difaaceedii iyo garab istaaggii nebigana, Caaisha may helin fadliga intaa leeg. Marka mid kastaa fadli bay leedahay ta kale aanay la wadaagin ayay leedahay. Wa kaana Allahu subxaanah, Allah wuxuu ahaa qad saanahu mid ilaaliyey, dhowray, qad saana mid dhowray hu nebiga oo waxamaahu ilaaliyey min siqarihi laga bilaabo yaraantiisii. Wa taharahu Ilaahay wuxuu ka nadiifiyey min danasi aljaahiliya, qurunkii iyo wasakhdii jaahiliyada iyo kufrigii Allah waa ka nadiifiyey nebigiisa. Wa min kulli caybin iyo ceeb kasta. Wa manaxahu Ilaahay wuxuu ugu deeqay rasuulkiisa kula khuluqin dhaqan kasta oo jamiilin wanaagsan, xataa lam yucraf ilaa aan lagu garan bayna qowmihi reetolkii dhexdiisa aan lagu baran ama aan lagu magacaabin oo aan lagu aqoon ila bilamiin, magaca amiin mooyaane wax kale. Ammaano badanaa nebigu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay. Limaa shaahaduu waxay arkeen aawadeed ee min tahaaratihi nadaafadda nebiga ah, wa sidqi xadiidihi iyo warka nebiga runbadnaantiisa ah, wa amaanatihi iyo amaanada nebiga sala allahu alayhi wasalam, amaanada nebiga. Xataa inahu, xataa rasuulku wakti ama xataa inahu ilaayo nebigu lamaa banat Qurayshun ilkacba, markay Qurayshi kacbada dhistay fii sanati 35 min cumri, sanadkii nebigu 35 jir da'diisa marayey, markii nebi laga dhigay 5 sano ka hor bay ahayd, ayaa waxay dhistay Qurayshi kacbada. Waxaana yidhahdeen nin walowba xoolahaaga wixii xalaala la kaalay. Kacbada daad baa dumiyey, dib bay dabeedna u dhiseenay u habeeyeen. Inta yaree go-an ee xijriga la yidhaahdo, yanaa waxay ka mid tahay yanaa waxa weeye kacbada. Xijri Ismaaciil bay dadka caamudayaan, lakiin xijri Ismaaciil lama yidhaahdo sharci ahaan. Inta yaree maaragtay go-anee waxa weeye markaasi wareegsan ee kacbada yanaa saa ugu wareegsan, intaasi kacbaday ka mid ahayd. Laakiin maalkoodii xalaashahaa baa gaari waayey. Waana ka rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, haddaanay qoomkaagu ku cusbayn islaamnimada Caaishaay, kacbada waan dumin lahaa, waxaanan ku dhisi lahaa seeskii Nebi Ibraahim baan dib ugu soo binayn lahaa, ayaa nebigu yihi sala allah alay wasalam. Markii Caaisha weydiisay maxay Qurayshi albaabka kacbada kor ugu qaaday, baa nebigu wuxuu yihi liyudkhiluuhu man shaau, si qofkay doonaanna ay u geliyaan, kay doonaanna ay uga soo joojiyaan, ayay u dheereeyeen meeshaasi. Marka kacbada markii ay dhiseen, xajarul aswadku inuu fadli badan leeyahay iyo waxa weeyaan karaamo badan inuu leeyahay way garanayn. Waxay isku qabteen yaa xajarkan halkiisi ku celinaya. Qolo wale waxay tihi waa annaga, fadligaa idinkuma lihdin baa la yidhi, ma qaadan kartaan. Qola waxay tihi qolada kale annagaa fadliga idinka mudan iyo annagaa idinka mudan, oo gir iyo gir baa la istaagay. Fa wasaluu waxay soo gaadheen ilaa mawdici alxajar, halkii dhagaxa uu ku jiray alaswadi madow. Dhagaxa madowna jannada laga keenay sida nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waxaana rasuulku yihi markii jannada laga keenay Nabiyullahi Ibraahim, malaa'igtu ay u keeneen ay u dhiibeen, caanaha waa ka caddaa, caanaha wuu ka caddaa dhagaxaasi. Maantana waa madow. Waxa madoobaysay baa nebigu yihi khataayaadka iyo gafafka bini aadamka baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Maalinta qiyaamahana wuu soo bixi doonaa isagoo carab loo hadlaya oo u markhaati furaya cid kasta oo ku salaantay xaqnimo, ayuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, bixaq ku salaantay. Marka falamaa fawasaluu waxay soo gaadheen ilaa mawdici alxajari, waxay soo gaadheen goobtii dhagaxa alaswadi madow. Markay soo gaadheen Ishtajaruu, way ku murmeen oo way ku doodeen, fii man ciddii yadacu alxajara, dhagaxa dhigi lahayd, mawdicahu, meeshiis. Faqaalat kullu qabiila, qabiilo kastaa waxay tidhi: naxnu nadachu, annagaa dhigayna. Uma itafaquu, dabeedna waxay isku waafaqeen calaa an yadacahu, inuu dhigo, awalu daakhilinka u soo horgala calayhim iyaga. Kacbadaa la joogaa moogtay, qofka u horeeya inoo soo gala ciddu doona ha ahaadee baa la yidhi, dhagaxa halkiisaa ku celiyo. Ilaahayna nebiga wuxuu la doonay sharafta ah iyo fadliga. Ilahay wuxuu la doonay rasuulahu wa nabiyahu Muxamed sala allahu alayhi wasalam inuu sharaftaa qaato. Fakaana rasuul rasuulka alle wuxuu noqday awala daakhilin, fakaana wuxuu noqday kii ugu horreeyey rasuul Allahi, rasuulka alle. Fakaana huwa yani fakaana awalu daakhil yani rasuul Allah. Faqaaluu waxay dhahan: jaaa alamiin, waxaa yimid amaana badnihii baa yimid. Mabsuud bay ku noqdeen nebiga. May odhan waa reer Banu Haashim isaguba qabayshi kale ya in rasuulku fowqa aljamiic yahay yay garanayeen, oo yacnaa ammaanadiisa iyo runtiisa iyo yacnaa wanaaggiisa iyo khayrkiisa wax Quraysh ka qarsoonaa muu ahayn. Faraduu bihi, raalli bay nebiga ku noqdeen. Fa amara nebigu wuxuu amray bithawbin, in maro loo keeno. Maraha la ii keena buu rasuulku yidhi. Fa amara bithawbin, maro in loo keeno ayuu nebigu amray. Fa wadaca alxajar, dhagaxii buu nebigu dhigay, wasadahu, marada bartankeedii. Wa amara kula qabiilatin, qabiilo kasta nebigu wuxuu faray, an tarfaca, inay kor u qaaddo, bijaanibin, dhinac, min jawaanibi thawbi, marada dhinacyadeeda ka mid a. Rasuulku maradii gu'ii uu soo qaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nebigu dhigay yani waxa weeye dhagaxa bartankiisii. Rasuulku qolo walba wuxu uhi dacalka, qolo walba dacal qabo. Darafyadii go'a hareerahay wada qabteen dhammaantood. Markii ay kor u soo qaadeene ay gaadhsiiyeen rukunkii uu ku jiray dhagaxu, oo dhagaxu wuxuu ku jiraa labada rukni ama labada gawd ee la yidhahdo markaa yamaaniyeyka ayuu mid ka mida ku jiraa, oo kacbada kuma samaysna dhagaxu. Labada gawd buu markaa mid ka mida dhexdiisa yaallaa, oo yacnaa sidaa ay markaa kacbadii tahay, yanaa tiirka markuu sidaa yahay halkaa bartanku isagu yaallaa, tiirka qaybna way ka hooseysaa, qaybna way ka saraysaa. Halkii markii la soo gaadhsiiyey nebigu sala allahu alayh wasalam isagaa gacantiisa ku qaaday oo halkii ku celiyey. Ya ma odhan dee reer Banu Haashim isba weeyaane isagoo kan celiyey ma odhan dee, raalli bay ku yihiin. Rasuulkuna taxkiimka alxajar alaswad, qisatu taxkiim الnabiyi fii mawdici alxajar waa qiso saxiixa. Imaamu Axmed iyo keyrkii ba ay soo saareen iyo Xaakim iyo min riwaayat Hilaal ibni Khabaab can Mujaahid can Isaa'ib bin Cabdillaah. Sidoo kale xadiidu Cali bn Abi Taalib radia allahu canh in nebigu xukunkaa Quraysh ku xukumay. Xukunkaa iyo dhacdadaasina dhacdooyinkii nebiga soo maray bay ka mid tahay. Rasuulka xukunkiisuna uu noqday xukun lagu raali yahay, waayo nebigu qiyaadada caalamka oo dhan inuu qabtaa Ilaahay u tababaraya, u diyaarinaya Allah subxaana wa tacaala, qiyaadat alcaalam kullaha, hogaanka caalamka o dhan nebigu inuu qabto sala allahu alayhi wasalam. Uma akhada, nebigu waa qaaday, alxajara, dhagaxi, fawadacahu, wuxuu dhigay, mowdicahu, meeshiisi buu dhigay. Mabcahuhu sala allahu alayh wasalam, soo diriddii nebiga la soo diray ee nebi laga dhigay. Intaasi tamhiid markay noqotay iyo hordhac, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa marayo waxaa nebigu uu galay marxalad kale oo maraaxishii noloshiisa ka mid ah, marxalatu annubuwa, marxalatu albacth, marxaladdii soo saaridda iyo nebinimada ayuu rasuulku galay. Walama araada allahu tacaala, markuu Ilaahay doonay, raxmat alcibaad, addoommaha naxariistooda Ilahay markuu doonay, iyo wa karaamatahu, ilahay inuu ku karaameeyo, biirsaalihi, inuu u diray, ila alcaalamiina, caalamka oo dhan, xababa ilayhi, nebiga ilahay wuxuu jeclaysiiyey, alkhalaa'a, gooni noqoshada. Nebigu inuu dadka ka dhex baxo oo gooni noqdaa buu jeclaaday markii nebinimadiisu soo dhawaatay. Fa kaana wuxuu aha yataxanath, mid ku cibaadaysta, fii gaari Xiraa, buurta Xiro godkeeda. God Xira waa buur, caamadu Jabalunuur bay tiraahdaa, waa buur af dhuuban leh oo dheer. Buurtaa godku bartanka uu kaga yaallaa, godku bartanka ayuu kaga yaallaa. Waddo qura ayaa godkaa gasha, taa un baana ka soo baxda, meel qura laga korun buu leey godkaasi. Waa god cajaa'ib ah.
Dee rasuulka hortiina Xiro way tegi jirtay Quraysh oo cibaadooyinkoodii baadida ahaa bay ku samayn jireen, oo gabaygan Abu Daalib baa inoo caddayn doonaa inay tegi jireen. Kamaa kaana yasnacu dalik, kamaa sidii kaana nebigu ahaa yasnacu mid sameeya daalika arrinkaa, sida kamaa sidii kaana u ahaa dheh yasnacu mid ay sameeyaan daalika arrinkaa mutacabiduu kuwii cibaadaysan jiray daalika zamaani xilligaa. Soo ma aragti, dadkii xilligaa cibaadaysan jirayba dee qaaru Xira way tegi jireen. Kama qaala Abu Aalibin fii qasiidatihi almashhuura, siduu Abu Daalib ku uhi gabaygiisii caanka ahaa Allaamiya ee Laamiyada la odhan jiray, Laamiyatu Abi Aalib. Waa gabay cajaa'ib oo maxaasintii reer Bani Cabdilmudalib iyo reer Bani Haashim iyo buu ku tirinayaa, karaamadooda iyo karamkoodii, sharaftoodii, qiimahoodii, yani cibaadaadkii samaynayeen, wixii oo dhan buu Abu Daalib kaga warramaya gabaygaas. Marka wathawrin buu ihi gabaygani wuxuu ku beydkani wuxuu ku cadfan yahay laba beydoo ka horeeya. Labadaa beydoo ka horreeya waxay ahaayeen: acuudu birabbi nnaasi min kuli taacinin calayna bisuu'in aw mulixin bibaatilin wa min kaashixin sacaa lana bimaciibatin wa min mulxiqin fi ddiini ma lam yukhaawili. Waxaan ka magan gelayaa buu i Ilaah Rabbiga dadka u ah, nin kastoo na dacniya, annaga nagu dacniya xumaan. Dabeedna wuxuu ku cadfanaad halkaas oo wuxuu yidhi wa thawrin, yacnaa waxa weeye Rabbiga abuuray, ama wa thawrin buurta Thawr iyo buurta Thawr iyo waman ciddii arsaa ku qotamisay habiiran buurta Habiir makaanahu meeshiisa. Habiirna waa buur, Thawrna waa buur. Thawr waa buurtii rasuulku galay markii dambe ee Madiine uu hijroonayey oo godkeeda ku dhuntay wey Thawr. Waraaqin iyo mid fuula libirin samafal iyo cibaado u fuula fii Xiraa'in buurta Xira iyo wanaasilin mid ka soo dega ayaan waxa weeye markaas yana waxa weeye aan ka magan gelay. Fafaja'ahu waxaa nabiga ku soo kadiyey alxaqu xaqi, wahuwa biqaari Xira, isagoo buurta Xiro jooga, oo buurta Xiri Maka waxay u jirtay 2 mayl meelahaas. Nebiguna halkaasuu iska geli jiray dadka musa, oo nebigu wuxuu qaadan jiray waxa weeyaan maaragtay caano iyo waxa weye markaa booraj iyo buu qaadan jiray, sawiiq oo ay Khadiija u diyaarin jirtay iyo khubs. Dabeedna toddobadii maalmoodba ama dhowrkii maalmoodba mar buu nebigu intuu soo noqdo sahay kale qaadan jiray. Markay sahaydu ka dhamaato inta kale kaasu ka jiri jiray. Musaafiriinta waddada maraysana nebigu waxbuu ka siin jiray cunadaas rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Walahu min alcumr fii Ramadaana, bil Ramadaan isagoo ku sugan godkaa, walahu min alcumri 40 sana, da'dana uu ka gaadhay 40 sannadood. Faja'ahu lmalaku, malagii baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi nebiga malagii: iqra' akhri. Sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay kama fi saxiixayn, rasuulka uu buquujiyey marka hore Jibriil, xoog buu u buquujiyey. Markaasuu uhi iqra'. Rasuulku wuxu uhi ma ana biqaari, anu waxa ma akhriyo. Dabeedna uu sii daayey. Haddana uu qabtay, iqra' oo camaajiray. Qaala ma ana biqaari, anu waxa ma akhriyo. Uu sii daayey. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii dambaa nebigu ayaa malak Jibriil wuxuu ku uhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Qaala nabigu wuxu uhi lastu biqaari, ma ihi mid wax akhriya anigu, waxba ma akhriyo. Oo dee nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin alayh isalaatu wasalaam. Faqadtahu, riwaayaadka qaar maxaa ku soo arooray? Faqatani, buquujiye. Faqadtahu uu buquujiye, waa isku macne, yana uu xabisayoo uu camaajureeyey xataa balaga minhu, ilaa uu gaadhsiiyey aljahda, dhibaato. Uma arsalahu, deedna waa sii daayey. Yacnaa rasuulka waxaa loo rabaynayaa sala allahu alay wasalam, yacnaa buquujintani waa sahaalo culayska waxyiga ku degi soo degi doonaa uu leeyahy marka loo eego. Marka dulqaadka iyo sabirka nebigu sal alla alay wasalam inuu barto iyo maaragtay dee kuleylka diintan ka soo mari doona. Uma arsala, wuu sii daayey. Faqala wuxu uhi iqra' akhri. Qaala wuxu uhi lastu mahi biqaari mid wax akhriya. Alaaa, saddex jeer buu sidaa ku celiyey. Uma qaala, wuxuu markii dambe yihi malagi iqra' akhri bismi rabbik, ay adigoo ku dheehan magaca Rabbiga, aladii rabbigii khalaqa abuuray, yani almakhluuqaat, makhluuq o dhan abuuray. Khalaqa alinsaana, bini aadamka ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra' akhri warabuka, ay wasmu rabbik, magaca Rabbiga, adigoo waxa weeye yani xusaya rabbigaagii alakramu weynaa, Alakramu, karaamada iyo maamuuska badnaa iyo weynaanta badnaa. Aladii allihii callama baray bilqalam, yanaa ku qoridda qalamka baray. Callama alinsaana, bini aadankana baray, maa shay lam yaclam aanu ogeyn ama aanu garanayn. Farajaca biha rasuulu llah, rasuulka alle suuraddaa ama yanaa qisadaa iyo dhacdadaa wuxuu kula soo laabtay, uu la soo laabtay tarjif bawaadiruh, isagoo ay gilgilanayaan kalxamiis. Bawaadirtu waa cadkaa halkaa naasaha ragga dumarka, ragga naasaha ragga dushooda sare ku yaalle, cadkaa yare maaragtay kalxamaha ka hoose bawaadir, iyagoo kuwaasi ay gilgilinayaan naxdin aawadeed. Faakbara bidalik, arrinkaasuu uga warramay Khadiijata, Khadiija radia allahu canha. Wa qaala, wuxu uhi: qad khashiitu calaa caqlii, waxaan u baqay caqligaygii iyo naftaydii baan u baqay Khadiija. Fahabatathu, dabeedna way sugtay, way dejisay Khadiija. Ya ilayada laftigeeda Allah wuxuu u diyaarinayaa inay xamisho beytu nubuwa, ayay u tahay oori moogta. Marka dulqaadkeedii iyo kartideedii iyo xikmaddeediiba Allah waa siiyey. Waata Carabtu tidhahdaa: waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, nin kastoo weyn gabadh baa ka dambaysa bay yidhahdeen. Nin kastoo culus oo ninku caqli badana, war ninku libaaxsana, ninku aftahansana, gabadh baa ka dambaysa bay yidhahdeen. Famaa baaluka man waraahu arbacun bay yidhahdeen, bal kay afar ka dambeeyaan ka warran. Ya midii baa laga bixi waayey, bal afarkay soo riixayaan ka war bay yidhahdeen Carabtu, ee afar la talinayaan, mid waliba maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo cilmigeeda ay ku shubayso. Kaa miyaa loo taagelaya? Adina iska celin kar mayso. Laakiin dee dumarku miyay ogolin afar waxaa ka xanaaqeen bay? Ya ma ogola. Fahabatathu, waa ay sugtay. Wa qaalat, waxay ku tihi: abshir, bushaarayso. Kala kala alamru kamaa tadun, arrinku sidaad moodaysa noqon maayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Inaka adigu latasaliu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa tasduqu alxadiid, warkana waad ka run sheegtaa, wa taxmilu, waad qaadaa, alkalla, qofka caajiska ana waad qaadaa, waad caawisaa, wa tuciinu, waad u hiilisaa, calaa nawaa'ibi dahr, waxyaalaha sanadka ku soo cusboonaada iyo xilliga waxyaalaha ku soo kordhana waad u gargaartaayo waad ka hiilisaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay xadiidkan fi Bukhaari Muslim: wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa kuwiisa soo dariyana waad caawisaayo waad u hiilisaa, wa taksibu almacduum, waxaan lahaynna waad soo shaqaysaa, wa tuqri'u dayf, martidana waad soo dhowaysaa. Intaasoo ajri baad fadli baad leedahayoo sifo oo wanaagsanoo Allah ku hoojin maaye, bushaaraysa bay tiri Khadiija. Fii awsaafin ukhar, sifooyin kaley ku sifaysay jamiila oo fara badan, cadadha oo ay tirisay Khadiiji min akhlaaqihi sala allahu alayh wasalam, oo akhlaaqda nebiga ka mida, wa tasdiiqan minhaa, iyo rumayn ay rumaysan tahay Khadiiji oo xaggeeda uga timid, tasdiiqan rumayn minhaa xaggeeda ka yimid oo lahu nebiga ay rumaynayso, wa tahbiitan iyo sugid ay sugayso, wa icaanatan iyo hiili nebiga ay ugu hiilinayso, ay ugu gargaarayso cala alxaqi xaqa. Fahiya awalu sidiiqin lah, rumeeyihii ugu horeeyey nebiga rumeeye ayay noqotay Khadiija radia allahu tacaala canha. Alla raalliha ka noqda oo wa akramahaa, ha maamuuse eh. Marka Khadiija radia allahu canha rasuulka sidaasay u dejisay markii ugu horeysay ee nebigu uu sidaa u baqay sala allahu alay wasalam. Dhacdadaasi mar labaad inuu malagii nebigu arkayna waxaynu ku arki doonaa insha Allah duruusteena soo socota. Inta aynu ku kulmayna duruusteena dambe, halkaasuu inoogu jooga. Wabilahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.